Wasiiro ka tirsan Hirshabelle ayaa kormeeray cisbitaalka ciidamada xoogga ee gobolka Hiiraan. Waxaa warbixinta noo soo diray waryaheena Khaalid Ilkacsi oo naga soo warrama gobolka Hiiraan.
Wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Faarax Maxamed Cismaan Faarax Gacmey, wasiirka madaxtooyada Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cadow iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Hirshabelle Cabdulaahi Cabdi Afrax Cabdulaahi Ganey ayaa waxay wadaajir u booqdeen isbitaalka ciidanka guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaala taliska guutada shanaad ee Lamagala ee magaalada Beledweyne, kaasoo ay ku jiraan askar ka tirsan ciidanka guutada shanaad ee kusoo dhaawacmay shil gaari oo shalay ka dhacay nawaaxiga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii uu la rogmaday gaari nuuca loo yaqaano Cabdibilaha oo ay saarnaayeen, kaas oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne islamarkaana kusii jeeday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana gaarsiiyeen wasiirada deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen askartaasi soo dhaawacantay, taas oo ay ku wareejiyeen abaanduulaha guutada iyo maamulka isbitaalka ciidanka. Cabdulaahi Maxamed Cadow, wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay inka wasiire ahaan xanuunka ay la qaybsanayaan halgamayaasha dalka ee shilkaasi gaariga kusoo dhaawacmay, islamarkaana ay wadaan deeq lacagood ay iska soo ururiyeen, islamarkaana ay ugu talagaleen ciidamada soo dhaawacmay. Waxaana wasiir Cabdulaahi Maxamed Cadow dowladda federaalk iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dalbaday inay ilgaar ay kusoo fiiriyaan isbitaalka guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta annagoo wasiirada Hirshabeelle qaar ka mid a halkan ku sugan, waxaa dhacday in ciidamadii qalabka sida Cabdibile kula gudoomiyey meel u dhow Maxaas, iyadoo ujeedka loo baxay ay ahayd in database-kooda caafimaadka ay maraan si ay u noqdaan ciidamaha qalabka sida ee qaranka. Dhaawac halisa ayaa gaaray. Waxaan kow u mahad celinaynaa gurmadkii loo gurmaday, waxaan u mahad celinaynaa helicoptertii loo diray, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM. Waddan wuxuu waddan ku noqon karayaa ciidan tayo leh, ciidan kala dambeyn leh, ciidan karaamo leh. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan leenahay wiilashaani waxay ku dhaawacmeen ayagoo howl qaran soo gudanayo, inaan la hilmaamin. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro isbitaalkan maanta gabadha dhinaceyga joogto, ayadaa meeshaan xukunto, madaxa caafimaadka ayadaa ka ah. Isbitaalka wax badan uu u baahan yahay, nadaafadiisa waa fiican tahay, waxaa loo baahan yahay qalab, waxaa loo baahan yahay sariiro, waxaa loo baahan yahay joodaryaal, sisiirayaal. Ayagiyaa ciidamada naftirkooda saaki lacagay iska wada jareen oo wiilashan dhaawaca loogu talagalay. Annaguna waxba ma aanan haynin, gunno yar oo annaga dee aan qaadan ayaan iska soo jarjarnay min $100 ah. $300 oo labada wasiiroo garbaheyga joogtay aniga ayaan ugu deeqnay si ayagana iidaan looga dhigay. Laakiin baaqayna weyn waxa waaye in isbitaalkan loo soo gurmado. Dowladda dhexe, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, ilaa iyo Xasan Cali Kheyre oo ah ra'iisul wasaaraha, ilaa iyo madaxweyne Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa shaqadaad haysaan waa ku mahadsantihiin, laakiin yaan la iloobin meeshaan taariikhay leedahay. Haddana waxaan ku wareejinaynaa 300 aan iska soo jirnay gunadeena ahayd madaxa caafimaadka ee guutada shanaad.
Abaanduulaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Maxamed Cabdi Xasan iyo weliba Faa'isa Cumar Aadan oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka guutada shanaad ee lagu wareejiyey deeqdaasi lacageed ayaa u mahad celiyey wasiirada sida ay dhibta ula qaybsanayaan ciidamada qaranka.
Shalay dhibaato daraata, dhibaato badan oo iska dhacday awgeed oo AMISOM, qolada AMISOMta ee walaalahayna oo na taakulaysa nimankaas lagu keenay markii ugu horeysay. Markii dambena anaga soo wareegay isbitaalka ciidanka qalabka sida uu jooga ay yaalaan. Maanta waxaa noo imaaday wasiiraha sharafta leh iyo taliyaha ku-xigeenka guutada ee la jooga hadda garabkayga taagan, waana lacagtaas ay ii dhiibeen. Waxaa iskale dhaawacii oo soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay igu soo baaqeen, iyagana hadda wixii u daran loogu qaban doonaa. Waan nii mahad celinaa mudane wasiir, si aad iyo aad ayaa idinku mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladooda caafimaad alxamdulilah. Hal laba wiilaa nooga daran, wiilka jaban iyo waxaa nooga daran wiilka garabka ka jaban iyo wiilka sintaha nooga daran. Inta kale way fiican yihiin hadda, alxamdulilah.
Wafdi ka socda wasiiro maamulka Hirshabeelle, kuwaasoo soo booqday askar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo gaari uu la rogmaday, una keenay deeq yar oo lacag ah, ayagoo soo xusuustay walaalahooda lana qaybsaday dhibka iyo dhaawaca.
Taabatayna damiirkooda in aysan ka aamusin. Waxaa noo yimid saddex wasiir oo Hirshabeelle ah: wasiiru dowlaha, wasiirka madaxtooyada, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo dekedaha, iyo wasiiru dowlaha macdanta iyo biyaha iyo batroolka. Saddexdaas wasiir aad bay u mahadsan yihiin, maadaama ay xusuustay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qalabka sida in ay dhibkii soo gaara had iyo goor hil iyo hoo ay la garab istaagan yihiin. Waana ku mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.